Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan idiin soo qaadanayaa ninkan waa wasiirka madaxtooyada ee maamulka Hargeysa. Ninkan waxaa la Khadar baa la yidhahdaa. Khudbad buu ujeedinayaa gobolka Awdal, haldoorkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo aqoonyahanku ujeedinaya. Khadar wuxuu u sharaxayaa isbeddelka waxa la yidhahda iyo wixii lagu ololeeyey. Khadarow, reer Awdal ama maamulka Hargeysa yaa xukuma? Wuxuu yidhi Khadar, waxa xukuma madaxweyne daacada oo ballanta oofiya, oo wixii uu maxaan ku dhaha kula shuruutamay reer Awdal markuu codka weydiistay in maanta laga hayo, ballantiina uu oofiyey. Haddaba waa maxay ballanta uu oofiyey? Waa maxay ballanta uu oofiyey? Ma in dhagax meel loo dhigo ayuu oofiyey, mise wixii laga hadlayey ee reer Awdal ay ka hadli jireen? Reer Awdal dhagax baa meel loo dhigay kamay hadli jirin. Reer Awdal kamay hadli jirin airport baa lanoo dhisi waayey. Reer Awdal kamay hadli waayin, kamay hadli jirin dekad baa lanoo dhisi waayey. Reer Awdal kamay hadli jirin, waxay mar walba ka hadli jireen wax la yidhaahdo saami qaybsi. Saami qaybsi iyo Somalilaanta inaan la wada lahayn, lagu qanacsanayn bay reer Awdal mar walba ka hadleen. Haddaba bal Khadar waxa uu kaga jawaabay arrimahaasi, bal haddila daawada.
Maaha in xilalka dadka loo kala bedelo, madaxweyne taga madaxweyne cusub yimaado, wasiir tago wasiir cusub yimaado, laakiin isbeddelka dhabtahay waxa weeyaan waa ka dowladnimadeenna wax ka bedela. Madaxweynuhu kaasuu ka shaqaynayaa iyo xukuumaddiisuna. Tusaale yaroo koobanna haddaan idin siiyo, xukuumaddan waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay idhaahdo, xukuumaddii isbeddelka. Isbeddelkaasi waxa uu ku bilaabmay waxa la yidhaahdo security justice reform, isbeddelka arrimaha amniga la xidhiidha iyo cadaaladda. 2 daqiiqaan waxa macnaheedu yahay doonaya inaan sira dul taago. Macnaheedu maaha tirin ciidama la tirinayo. Macnaheedu waxa weeye in la helo dowlad iyo nidaam garsoor iyo nidaam dowladeed iyo nidaam cadaaladeed oo ay dadku aaminaan oo shacbigu aamino. Macnaheedu waxa weeye qofka muwaadinka ah marka uu dacwad u baahdo ee uu doonayo maxkamad inuu tago, isaga oo ku kalsoon maxkamadda uu tegayaa inay cadaalad fali doonto, isaga oo ku kalsoon inaan cid looga hiilin doonin, isaga oo ku kalsoon in nidaam sharci lagula dhaqmi doono, inuu madaxweyne inoo yahay madaxweyne ballantiisa ka soo baxa oo cahdiga uu dadkiisa la galo ay gubto, ay damaqdo, ay culays ku hayso, uu ka fakero sidii uu u gudan lahaa wixii uu dadkiisa ugu ballan qaaday markii uu codka ka doonayay. Halkan madaxweynuhu wuu yimi, reer Awdal cod bay weydiisteen, ayuu weydiistay isagoo musharaxa, si gobonnimo le bay uga jawaabeen. Waxaan filayaa gobonnimadii madaxweynahana maanta inay reer Awdal ka hayaan. Si guudna waxa aynu inagu leenahay aynu haysanana si fiican loo maamulo oo dabadeetana dadka si cadaalada loogu qaybiyo oo loo gaadhsiiyo. Ajandaha labaad ee xukuumadda oo ajandaha ugu weyna isaguna waxa weeyaan waa ajandaha isbeddelka. Isbeddelku maaha in xilalka dadka loo kala bedelo, madaxweyne taga madaxweyne cusub yimaado, wasiir tago wasiir cusub yimaado, laakiin isbeddelka dhabtahay waxa weeyaan waa ka dowladnimadeenna wax ka bedela. Madaxweynuhu kaasuu ka shaqaynayaa iyo xukuumaddiisuna. Tusaale yaroo koobanna haddaan idin siiyo, xukuumadda
Khadar marna ma soo hadal qaadin wixii ballanqaadku ahaa. Wuxuu ballanqaadku wuxuu ahaa in dastuurka la furayo, in Somaliland la wada yeelanayo, in wax la qaybsanayo, si sharciya loo qaybsanayo. Wixii loo ballan qaaday may ahayn dhagax baan meel idin dhigayaa, buura baan imanaya oo dhex marmarayaa may ahayn, been baan idiin sheegayaa oo beelahan la shishirayaa may ahayn. Ballantu waxay ahayd in Somaliland la wada yeelanayo, Somalilantan la sheegayo in la wada yeelanayo oo sida Canfarta iyo Ciisaha loo kala qaybsanayo ballantu ahayd.
Wixii muu ka hadlay? Kamuu hadal. Wuxuu ka hadlay waxa la yidhahdo isbeddelku ma aha buu yidhi hebel ku bedel oo hebel ku maxaan ku dhaha bedel oo hebel ku bedel. Miyaad aragteen wax cusub oo ka duwan wixii hore? Dowladnimadu wuxuu yidhi waxay sal u ah dhowr qodob. Wuxuu yidhi wadajirka iyo wax wadalahashaha ka mid ah. Waxaa ka mid ah mataqaanaaye justice, security and justice reform buu sheegay, oo qofku inuu cadaalad helo, qofka muwaadinka inuu cadaalad helo. Waxaasoo dhani waxaa ka horeeya horta Somaliland horta ma la wada leeyahay? Somalilandtii in la wada yeesho ay ahayd, in laga hadla ahayd. Ultimate goalka loo socday waxay ahayd laga hadli jiray. Ree Awdal kama hadlaan, marna kamay hadal dhagaxna noo dhiga meel. Waxay ka hadli jireen Somaliland lama wada laha. Ilaa maantana way la taagan yihin ree Awdal, waxay leeyihin Somaliland lama wada laha. Walow maanta ay aamuseenba, wayba aamuseenba, oo waxa halkii Ruushe markay arrintu halkaa gaadho ree Awdal way aamuseen. Waxaas leeyahay wayba aamuseenba, waxay noqotayba dhagax meel loo dhigo. Waxaan maqli jirnay dhagaxa lagaa seer. Marka waxay kugu adkaadaan dhagax baa lagaa saaraa, dhagax laga lasku habaaraaba. Waxaan malaa dhagaxan inuu yahayba dhagax la reedo laga saarayo waxa inay wax samaystaan ama wax qabsadaan ama wax loo sameeyaba. Dhagax lagaa saar bay noqotay sheekadaasi, waa sheeko caan noqotay. Marka ree Awdal marna kama hadlayaan waxa la yidhahdo dhagax meel loo dhigo. Waxay ka hadlayaan Somaliland ma la wada leeyahay? Maya. Isbeddelkii ka duwanay mooyu dhacay? Ma dhicin, ku kasi xun baa dhacayba. Waxay noqotay wasiir bedel, wasiir ku bedel, agaasime bedel, agaasime kale ku bedel, kan kale bedel, kan ku bedel. Okay, saami qaybsigii miyuu yimiday? Maya, ma imin. Dastuur baa laga hadlaa? Lagama hadlo. Waxaasoo dhani maxaa salwa? Waxaa salwa in been loo akhriyayo. Marka waxa la ninkani dadka waxa uu akhriyaya shalayna wuxuu la akhriyay Awdal markuu xisbiga kursiga raadinayay. Waxaan la waxay ku qancaan baanu siinaynaa. Lasma siiya waxani, wax laysa siiya ma jiro. Dhul wada degan yahay weye, dad baa wada degan. Dadku haddina wax wada lahayn oona wax isku ogolayn oona wax wada qabsanaynin, wax ma wada qabsan karaan, meel lama watay karaan. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, shalay been baa lainii akhriyayay, maantana waxaa laini leeyahay oo lainii akhriyayaa ballantii waa laga soo baxo. Madaxweynuhu waa ka inii yimido, gobolkiinuu kusoo horreeyeyba, Awdal buu kusoo horreeyey. Muhiimadda uu siiyeyba ayaa Awdal buu kusoo horreeyey. Saa daraaddeed muhiimad gaar uu madaxweynuhu hayaa gobolkani. Marka waa inuu dhagax meel u dhigo. Waxaasoo dhan waxaan leeyahay ree Awdalow, ka kora ka.